Oraah gabay ama ereyga maasado waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay "Adeer saddex noogu ducee, saddex nooga ducee." Waxaa la yidhi beel meel degganayd ayaa waxaa dhibay baa la yidhi dhibaatooyinka nolosha qaar ka mida oo saddexa ayaa dhibay. Soomaaliduna dhaqan waxay u lahayd marka ay wax dhibaan, ama abaari dhibto, ama colaadi dhibto, ama cudur uu dhibo, ama ayax iyo dhibaato kale ay dhibto, ama wax uun adduunyada dhib ku ah dadka noolaha ay dhibto, geed bay isugu iman jireenoo way ducaysan jireen. Markaasay waxay odhan jireen: "War aynu ducaysanno oo aynu weliba ka ducaysanno waxaa iyo waxaa iyo waxa aynu ka ducaysanno," ayay odhan jireen. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii waxaa dhibay baa la yidhi oo isa soo gaadhoo mar keliya wada yimi. Colaad baa timi, meel walba laga soo sheego sida maanta aynu aragno. Waa la isdilay, waa la dagaalamay, intaasaa la iska dilay, dagaal baa halkaa ka dhacay, halkaasaa la iska dilay, intaasaa waxbaa dhacay, waa la iskhilaafay, waa la ishorjoogaa, waa la ishorfadhiyaa, waxbaa la yeelay. Colaaddaa ayaa reerkaa ku badatay dhegahooda. Waxaa kaloo ku batay cudur. Hebel wuu bukaa, saf baa galay, xoolihii waxaasaa ku dhacay, dadkii waxaasaa ku dhacay, qofkaa geeriyo, kaa wuu dhintay. Cudur safmara ayaa isagana dadkii yaa saabtay oo isna ku dhacay. Waxaa kaloo isagana dadkii ay la liitaana iyadana dhacday abaar ayaa dhacday, gaajo iyo macaluul xun keentay ayaa dhacday iyadana. Gaajo iyo macaluul xun bay abaarta iyaduna keentay, iyaduna way dhacdayoo waxaa markaa dhacay gaajadaa iyo macaluusha markay dhaceen ayaa waxaa dhacday markaa in ay goosteen markaa in dadkii ay ducaystaan, alla baryaan. Waayo marka dhibaato dhacdo Ilaahay xaggiisaa loo cararaa, isagaa keena, isagaana qaada dhibaatada. Markii meesha odayaasha ugu waaweynaa la isu keenay, dadka isugu yimaadeen, wax lagu karsaday, la faataxaystay, ayaa oday la yidhi: "Warbal maanta waa maalintaadiiye, tuftaadiiyo taladaadiiyo ducadaada waa loo baxsan jiray, aqbal bay ahaan jirtaye, noo ducee," ayaa odaygii lagu yidhi. Odaygii baa markaa wuxuu yidhi: "Gacmaha sare u taaga, waan ducaynayaaye, gacmaha sare u taaga oo Ilaahay barya, indhahana raaciya," buu yidhi. "Gacmihiinna yaanay kala harin, indhaha iyo gacmaha ha wada socdaan, samada xaggeeda ha loo mudo oo xaggaa u taaga." Dadkii oo dhan baa waayahay iyo aamiin intay yidhaahdeen ayay samada gacmihii u taageen sare. Cod dheer ayuu Ilaahayow, cod dheer wuxuu ku yidhi: "Hurdaan kaa barinay." Kow, aamiin bay yidhaahdeen. "Ilaahayow," buu yidhi haddana, "hurdaan kaa barinay." Aamiin yay yidhaahdeen dadkii. Haddana kor buu codkii u qaaday mar saddexaad. "Ilaahayow," buu yidhi, "hurdaan kaa barinay." Aamiin bay yidhaahdeen dadkii haddana. Laakiin su'aal bay u raaciyeenoo waxay dhaheen: "War ducadii ballaaraydee aan kaa sugaynay ee markaa col lahayd laga ducaysto, cudur lahayd oo gaajo lahayd, saddex jeer unbaad Ilaahay hurdo ka barisay, waa sidee?" baa layidhi. Arrinku maxaa ducadeennii iyo waxaan u baahnayn iyo ducadan maxaa iska galay, xaggee isaga imaanayaan? Wuxuu ku yidhi: waxay saddexdooda waxay isaga imaanayaan, haddii hurdo la helo colaadi way baxaysaa, buu yidhi. Oo yacnii hurdadu, qof hurdaa col ma hayo, waa nabad. Hurda baraadla haddaad aragta nin iska khuurinaya meel iska yaal, waa meeshaasi nabad baa ka dhacdee, Ilaahow colaadda naga saar oo hurdo noo keeno, aan si baraadla u seexanna baan ka wadaa, buu yidhi. Oo colaadda Ilaahay markuu naga saaraa hurdo la helaya, laakiin nin meel colaadi ka jirto hurda ma taa. Waa kow. Cudur nin gam'ay wuu bogsaday, buu yidhi, waa caafimaad. Nin gam oo hurday wuu bogsadoo wuu caafimaad qabaa. Waayo nin xanuunsani caawa oo dhan lug buu ku taagan yahay, wuu taahayaayoo aadaarayaayuu leey aa iqabtahay idhigahay, isagaaba kacayo hadduu doono galgalanaya. Marka haddii markaa qofkii uu gamoo hurdo la siiyo qofkii bukay, taa macnaheeda isagana waxaa weeye cudurkii baa laga qaaday, buu yidhi. Cudurkii ayaa laga qaaday, hurdaa la siiyey. Midda saddexaad, gaajo, ayadana waa idinka duceeyo, hurdaan ku duceeyuu yidhi. Maxaa yeelay calool baahani ma seexato mana gama'dee, way gedgadoontaa, way gedgadoontaayo, waayo calooshii baa gubanaysaa. Marka sidaa darteed hadduu qofku lac yidhaahdo hurdo oo uu gam'o, taa macnaheedu waxaa weeyaan waa qof dhergay oo markaa daalkii xubnihiisa u baahdeen inay nastaan oo dherganoo gaajo aanay hayn wey oo caloosha wax ugu jiraan. Iyadana hurdaan Ilaahay ka baryey, buu yidhi. Marka saddexdaba Ilaahay hurdo hadduu naga siiyo, macnaheeda waxa weeyaan, buu yidhi, gaajana wuu naga qaaday, cudurna wuu naga qaaday, colaadna wuu naga qaaday, hurduu noogu bedelay. Waa barwaaqo, waa nasiino, waa nabad, waa dhereg, waa caafimaad. Marka sidaasaan idinku duceeyey, ma waxbaan idinka hadleeyey, buu yidhi. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen.
Hadday sidaa tahay, waa sidaynu rabnay, aamiin. Cirka intay gacmaha u taageen, sidaasuu odaygii ku duceeyey. Waana dhabo, markaad eegto hurdadu waxay leedahay ama tusaale u tahay saddexdaa waxyaaboodba. Qofka hadday la joogaan ama ay ku dhacaan ama ay uu ku jiro xaaladooda, lagama yaabo inuu gamo ama hurdo. Haddii uu isku dayo inuu hurdana, si wanaagsan inuu u hurdo. Marka innagana malaha waxaynu u baahannahay oday inoo duceeya, oday inoo duceeyo hurdada inoogu duceeyaan u baahannahay. Bal odayaashow, hurdo ku duceeya si Ilaahay innaguna saddexdaa waxyaaboodee maanta ummadda aad mooddo inay kala goosteen aanu uga badbaadnoon uga baxno, Ilaahay nooga dulqaado. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.